Waa war deg deg ah iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed oo weerar saf ballaarana kusoo qaaday ummadda Soomaaliyeed, kana faa'iidaysanaya jaaniska iyo fursadda maanta ay ku heleen ummadda Soomaaliyeed. Aljasiira qaybta Ingiriiska, naag Kenyaati oo ka shaqaysa ayaa waxay fidisay war foolxun oo ay leedahay 1991-ka ayay ku noqotay Soomaaliya, Muqdishona way duntay, dowladnimadiina halkaas ku burburtay ay leedahay. Ku soo dhawow barnaamijka, sina share garee haddii aad dhiig leedahay, dislike-na soo saar. Aljasiira qaybta Ingiriiska.
Are images many people in Somalia don't want to see. A political and security crisis is threatening to destabilize the country once again.
Way u dhammaatay Soomaaliya bay leedahay, waxaana ka dhacay burbur, waxayna mar labaad dib ugu noqonaysaa 91-kii. Waa naag Kenyaatiya oo ka shaqaysa Aljasiira qaybta Ingiriiska. Tolla ayo tolla ay Soomaaliya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka alaab aad uga barteen barta degalka YouTube-ka kulena Aftax Boodhan. Waxaan kaa codsanaya barnaamijkaas hadduu kusoo gaaro inaad sii share garaystid, like-ta ku boob, gaarsi ummadda Soomaaliyeed. Haddii salaada ku joogtana usoo tuko, xaaladdu way adagtahay, guntiga dhiisha kasoo dhig, dagaalna u diyaar garow. Waxaa cadowgeenii soo jireenka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda nabca ayaa dagaal saf ballaadhan ah soo qaaday. Aljasiira qaybta Ingiriiska, naag Kenyaatiya oo ka shaqaysa ayaa waxay baahisay barnaamij ay ku leedahay Soomaaliya oo mar labaad burburtay kuna noqotay 91-kii, laysna cunayo iyo dowladnimadoodii oo meesha ka baxday. Waxaan kaloo idinku hayaa barnaamijka Uhuru Kenyatta inuu naagtan usoo diray message oo ugu hambalyeynayo, leeyahay shaqo wanaagsan ayaad qabatay, halka wariyayaasheenii iyo magaraysaa youtuberadeenii iyo activistiyaasheenniina ay ku mashquulsan yihiin wax aan sagaaro ka biyo cabin, sagaaro sagaaro wax aanay ka biyo cabin oo ay ciddida hoosteeda iyo uskag fadhayaan dadkii cadowga inoo ahaa. Iyo Kenyana iska daa, intay dhaafeen idaacadahoodii iyo magaraysaa tvyadoodii iyo raadiyodoodii intay dhaafeen ayay caalamka kuwa ka shaqaynaya la dagaalamayaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadeena. Inaguna innagaa isku ujeedna. Bal barnaamijka nila dhegaysta, siina share garee. Waxaan kaloo kaa codsanaya, YouTube-ka tegaysaa, waxaad ku qoraysaa Aljasiira qaybta Ingiriiska, barnaamijkana kusoo baxaya, dislike-taad ku boobaysaa. Qof kasta oo Soomaaliya dislike-taa soo saar. Waad aragtaan dislike hadda intay marayso, intay marayso haddaad waa aragtaan. Dislike-ta ha lagu boobo. Waa inaynu tusnaa inaynu soo jeedno, si kastaan anagu isu haysano iyo si kastaan isu cadow isugu aragno iyo si kasta, laakiin marka shisheeyana soo dhex galo waa naqaanaa sida la iskaga celiyo. Dislike-ta ha lagu boobo. Barnaamijkana ila dhegeysta. Ku soo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka.
These are images many people in Somalia don't want to see. A political and security crisis is threatening to destabilize the country once again, and now security forces are taking sides. The soldiers arrived
Waxay aflagaadaynaysaa ciidankii qaranka Soomaaliyeed. Waxay leedahay mar labaadba dalkii Soomaaliya crisis iyo burbur iyo dagaal iyo ba iyo hoog iyo qax ayaa ku soo socda. Ileen horey ugu macaashay, 30 sanay kusoo macaashayeen dhiigga ummadda Soomaaliyeed, oo marna hay'adaha caalamka iyo adduunka wax kaga qaadanayeen, marna hawadeen iyo khalkhalkeenna haysteen, marna Kenya waxay ahayd meesha ummadda Soomaaliyeed laga gubi jiray oo waxa weeye wax lagu kala goosan jiray oo dee dakhli iyo dhaqaale bilyan bilyanisa baa kasoo geli jiray. Maantana baddeen iyo dalkeenii bay damacsan yihiin. Saasay dadku u dagaalamayaan. Bal naagtan ila sii dhegaysta. Ilaahay yaa buu idiin keenayaa. Soomaali hurudoy, waad jiiftaa. Wuxuu yidhi waa hurdaa oo hashiisii la maalaya, waa hurdaa oo hashiisii la maalaya. Weli waxaad ku foorartaa reer Qansax iyo reer Qurac iyo Farmaajo iyo dowlad iyo mucaarad iyo sheeko niica ayaad ku foorartaa, laakiin saasaa lagu faganaya, waa lagu guranayaa. Waxaa maanta laynagu haystaana wax kale maahe, waa sideed aad u noqoteen, sideed wax u diideen? Midinkaa wax diidi karaa? 30 sannadood dad wax diidi waayey, qabkii iyo raganimadii iyo dowladnimadii iyo didiiladii soo noqotay, waa intaa inta qudhee lala dagaalamay. Muqdishona inay nasato lama rabo. Kenya, Etoobiya, Imaaraad, cid kasta ma doonayso in ay Muqdisho cagaheeda isku taagto, sababtoo ah Muqdisho hadday cagaheeda isku taagto, Africa iyo caalamka waa qabsanaysaa. Waana inta qudhee lala dagaalamaya. Waa wariye ka shaqeeya Aljaziira ka shaqeeya wey naagtan. Dislike-ta barnaamijka like-tiisa waxaa iga muhiimsan inaad dislike soo saartid. Kaa isaga kuu horeeyo dislike-ta soo saar, kadibna barnaamijka like-ta saar, siina share garay.
In the capital Mogadishu from frontline positions in Hirshabelle in the south, recalled by their sector commander, who is opposed to the extension of President Mohamed Abdullahi Farmajo's term in office by another 2 years. They went to the streets in
Waxay leedahay ciidamadii Shabeelooyinka Hirshabe joogay Shabeelooyinka ayaa furimihii dib uga soo baxay oo Muqdisho soo galay. Dagaal baana halkaa ka socda, ciidankiina waa kala baxeen, Muqdishona waa dukum daakum ayay caalamka u sheegaysaa. Naagtaas waa Kenyaati wey, Kenyaati wey naagtaas. Halka gabdhaha Soomaaliyeed ee wax bartay ee waxa weeye caalamka ka shaqeeya ama kuwa magaranaysaye meelaha wax ku soo qora ay soo qorayaan reer hebel iyo reer qasax iyo sidan iyo sheeko yaro niica. Kuwa idaacadaha nooga shaqeeya, BBC ha noqoto, Aljaziira ha noqoto, CNN ha noqoto, MBC ha noqoto, meel kasta idaacadaha caalamka kuwa shaqeeya ashuun bay ku aadmaan ashuun. Wanaagga dalkooda xitaa inay wax ka celiyaan ee Kenya inay wax ka sheegaan iska daa, wanaagga dalkooda xitaa kama sheekeyn karaan. Waxaad ogeydeen BBC da nin u shaqeeyo af ballaaran oo nacas oo la yidhaahdo Catoosh wuxuu kula hadlayay xildhibaan Sakariya, waad ogeydeen, oo lahaa ka sheekaynin Kenya iyo gumaysi iyo wax laga tegay, annaga hanooga sheekayn. Ulaa Kenya caddayn ma haysaa inay dadka noocaasa innaga idaacadaha inagu jiraan. Waa kuwan Kenyaantigina say u dagaalamayaan, inta xun ee foosha xun ayay dalkeenna ka soo sawiraan oo ka soo qaataan. Waa Kenyaati naagtan, si fiican u dhegeysta.
Protest alongside some city residents. They fought with police forces loyal to President Farmajo several times.
Ujeedada loo dig iyo damleey, waxa loo dig leeyahay ama loo dan leeyahay dan kalaa la leeyahay. Waxa loo dig iyo dam leeyahay oo ay raadinayeen intaas ahayd. Kenya waxay raadinaysay in Muqdisho burburto oo qaraxdo oo baaba'do oo dadkaasi qaxaan. Waa inta qulay raadinaysa. Waxayna kiraystay awrkiraalay, kiraysatay awrkiraale, iimaan laawayaal bay kiraysatay. War dalka, war dalka, war dadka, war diinta, war ummadda, war qaranka. 30 sannadood ayaa waxaan kusoo jirnay ba'yahow. Shalay kuwii qaranka dumiyey ee dalka dumiyey ee dowladnimadii meesha ka saaray ee jabhadaha noqday ee qarankii soo weeraray, maxay ku bedeleen? Maxay ku bedeleen? Waxay ku bedeleen in Muqdisho holocdo oo meydka la kala guri kari waayo. Waxay ku bedeleen in khad cagaaran la sameeyo. Waxay ku bedeleen inaan gobol gobol u gudbin. Waxay ku bedeleen halka aan maanta joognoon mustaqbalkayaga ku segnay haddaanu dhalinyaro nahay. Waxay noogu bedeleen ba iyo hoog iyo balambal. Waxay noogu bedeleen qaxooti. Waxay noogu bedeleen xanuun iyo cudurro. Waxay noogu bedeleen gaajo iyo haraad. Waxay noogu bedeleen intii xun oo dhan bay noogu bedeleen. Marka aad bilaa caqli tahay oo bilaa fikir tahay oo bilaa aragti tahay oo bilaa dareen tahay oo bilaa damiir tahay oo bilaa diin tahay, siday u dhaqmaan ayay ummadda Soomaaliyeed u dhaqantay. Jabhadihii soo galay magaalooyinka Soomaaliyeed iyagoo camiran, Muqdisho camiran, leyrhkii biyuu ka baxayaan, ciirtu jug leedahay, dadku iskuulaadka u ka lahaan, shaqooyinka la aado, ayaa subax la soo galay. Ka soo bilow wakaalad ilaa wasaarad ilaa laami ilaa jingad baa la cafiyey. Gobolladii Soomaaliya qurub qurub bay u kala goyeen, qurub qurub. Markaasaa waxaa laaliya wixii dowladdii qaranka Soomaaliya ay dhistay ayaa dib loo sii iibsaday. Waxa ay maanta isticmaalayaan madax kutida meelahan joogta ee iimaankii beelay, waxaana isticmaalayaan ee wasaarada leh, ee waxa weeye saldhigya leh, ee waxa weeye dekada leh, ee eelaboora leh, waa wixii qaranka Soomaaliya dhisay wey. Qaranka Soomaaliyeed isku duubni, maalintaynu isku duubnayn wixii la dhisay weeye maanta waxay ku manafacadsanayaan weeye, waxay shacabka ku laynayaan weeye, waxay ummadda ku suqaariyeen weeye, waxay dadka ku haystaan weeye, waxay dadka ku afduubayaan. Maantana yididiilo yar, nabad yar, dowladnimo yar, qol isu dhiib, waxbaa soo kordhay, horaa loo soconaya. Shaksi la naco, shaksi la naco waa waxaa halkaa la dhigay. Shaksi waa la nacaa, waa laga soo horjeestaa, waa la maagaa. Adduunyadu Ilaahayga waxba laysuma hambeeyo, xisbiyaa jira, waa laysmaagaa, waa la jijiitaa, laakiin ummaddu dalkooda iyo dadkooda ay u tudhaan, dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ayay u tudhaan. Diinta doonaan ba ha haystaan, laakiin annagu taa ma lihin. Maantana waxa maanta Muqdisho loo ololinaya, Muqdisho maxay ku nooshahay? 30 sanoay Muqdisho gubanaysaa.
30 year bay Muqdisho gubanaysaa oo bahalba bahal u bedelay, yaa bahalba bahal sii bedelay, yaa inta raacba raac noo bedelay buu yidhi. Goor dambaa timi eegey, inta bahal isu kaaya bedelay, goor dambaa timi buu yidhi ninkii jiray. Waatan maantana meeshii la rabay baa la gaarsiiyey. Waxayba taagan yihiin 91-kii baa loo noqday, hogaamiye kooxeedadii ayaa dib loogu noqday bay leeyihin. Maydkii iyo burburkii bay rabaan. Bal dhegaysta, waa kuwan iyagoo ceebtani fidinaya.
Most of the people are in defiance of the government extending term limits. The president, whose term is finished, could lead the country into war. A peaceful demonstration is underway here now, and the military are capturing new positions. The country could be taken back into civil war.
Waxaa dib loogu noqonayaa civil war baa dib loogu noqonaya. Waryaa ku dhirgaya civil warka? Waryaa caana kaga daadanaya civil warka? Waryaa loogu danaynayaa civil warka? Waryaa dagaalka loogu dagaynaya inay Muqdisho olosho oo gubatayaa loogu danaynaya? Shisheeyaa loogu danaynaya? Cadow baa loogu danaynaya. Shalayba jabhadihii qaranka Soomaaliya burburiya, mustaqbalkayga god ku riday, god Allaha ku ridee, god naareed Rabbi ha ku ridee, duca nagamay mutaysane. Kuwii mustaqbalkayga baabiyey, qaxootiga naga dhigay, gabdhaha iyagii dibadda usoo saaray, carruuraha iyagii inay Yurub iyo Maraykan ku dhashaan keenay. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxaa laga helayaa 500 oo ciyaar ah oo 500 oo luuqadood ku kala hadla. Bal hadda eegay, iyadoo ay sidaa tahay qarannimo burbur, war wixii dhibaatadii ku soo gaadha weyna waayo aragnimo inaad ka qaadataa. Waad soo qaxday, burbur baad soo gashay, qur baad usoo baxday, habeen iyo maalin wadnaha farta ku haysaa. Goorma ciyaalka lagaa qaadan doonaa? Goorma caydha lagaa jari doonaa? Goorma shaqada lagaa eri doonaa? Goorma baasboorka lagaa ceshan doonaa? Goormaad meesta waddankaaga tegaysaa? Baraf baa ku dilay oo kulayl baa ku dilay oo gaajaa ku dishay oo waad walwalaysaa oo 120 xanuun oo kale kaana baad qaaday. Welina qabyaalad baad u dabaxdhantihiin, welina qabyaalad baad sugaysaan. Yaa ilma xayawaan, xayawaan baad tihiin oo caqli ma lihdin oo garasho ma lihdin oo damiir ma lihdin oo diin ma lihdin. Soomaaliya 30 sano, 30 sannadood, 30 sannadood wiilkii ku dhashay maanta baa aabbaa, gabadhii ku dhashana ayeeyo usii dhowday, inay ayeeyo noqotay kusii dhowday. Welina tii baa sii falkinaysaan. Adduunkuna waa idinka shaqaysanaya. Daawada ceebtiina.
Last week, a police commander who was fired for trying to stop parliament from debating the presidential term limit retreated to his home in a residential area of Mogadishu with forces loyal to him. Analysts say the security crisis is likely to embolden Al Shabaab fighters to take control of areas that might be abandoned by military forces and step up their attacks.
Waa Kenyaati, waa Kenyaati. Naagta sidaa u hadlaysaa waxay wareysanaysaa shacab meel taagan ba intuu tagto, sidee burbur baa dhacaya, dagaal baa dib loogu noqonaya. Halkaasaynu maraynaa maanta. Markaasaa inta Muqdisho la kala qaybsaday, gooni gooni loo kala digay baa hadda waxaa la doonayaa madaafiici lagu bilaabo shacabkii, madaafiic dadkii masaakiintaa oo danyartaa. Caawa barnaamij baan qabanaya, usii diyaar garooba. Barnaamij live ah baan qabanayaa oo aan khadka telefoonka idin furi doono. Ummad yahay Soomaaliyeed, meesha waa inaan ka kacnaa. Wixii innaga nagu dhacay ubadkeena yaana ku dhicin, kuwa dhacee ubadkeena, kuwa dhacee ubadkeena, ubadkay dhalaan bal inay badbaadaan. Bal isqanjiidhiya, in yaroo damiira isu yeela. Bal inaad damiir leedihiin oo danqataan, isqanjiidhiya Soomaaliyeed. Reer hebel qof war ninkii shalay ku dilay ee ku dagay ee dhiiggaaga cabbay, waxaad maanta ugu dagaalanta may sheegi kartaa? Kenya yaa ka musuq maasuq badan? Yaa ka musuq maasuq badan Kenya? Weli miyaad aragtay iyadoo hub iyo madaafiic Nairobi lala dhacayo? Wax shaksi, hal shaksi ah, yaa shaksi wuxu hal shaksi ayaa ummad dhan loo baabi'inaya, qaran dhan loo tirtiraya doonistiis. Wuxuu yidhi: kunbaa geeridu u timi, kunbaa laga helay gawaan, kunbaa kaaruhu dardaray, kaldii qayb baa ku maqan, godkana koox baa ku jira. Kaawada qaar baa la suday, kawaanka in baa la dhigay, in baa loo kala hambayn, kurkana qoys baa la jaray, misana keeb loogu daray. Balee keesaha adduun horta iyo koonayaasha dhigo, dhankaa Kanadiya galbeed, misane Kuuriya u tallow, Afrikadan kaalufka iyo kufaartan madow balday. Imisaa Kenya ku maqan, Kambaale intee martiyey, kurtood Soomaalidii kadeed bay ku noolyihin. Kayntii reeruu agyiil Iyo kobtii horar baa qabsaday, kooriya bahal baa fadhiya. Dadkii kasmada yaraa wax u kacay kaarin ba'an dilaal kariyaa u yimi. Karbaashkuna waa qabiil. Dadkii masaakiinta maqdaama rigaanka ahaa yaa ayaa daalimin u kacday. Ka kacay reer hebel, reer qansaco, waa wareey. 30 sannadood baan kusoo jirnay. NF NF waa inoo gordhow, insha Allah billahi karim, iyo bacdal afurka iyo barnaamijka lifta. Khayr iyo baraka dirjaniya. Sii share gare barnaamijka, like-tana ku boob. Aljazeera Ingiriishkana intaad tagtid, dislike-ta waa in lagu boobaa. Intaa hadda marayso wayna ka badataa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.